Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Kusoo dhawaad channelka Marin Teaching Channel. Magacayga Marin waaye. Maanta waxaan idiin soo gudbinayaa cashirkeenii buuggii labaad ee luuqadda ama A2ga, cashirkiisii unitka lixaad. Cashir yar oo su-aalo noo dhimanaa. Maalin hore wax barana zarflar oo ip qaadanayay, madankan weli macna gaarin hore, laakiin wuu ugu jiraa channelka. Waxaa ka heli kartaa cashirkan A2 dersi ku qoran ama A2 ders playlistiga markaa ku dhufatid, insha Allah arkaysa. Marka maxaan qaadanay jumlo, yacni ipta maxay dhamaystirtaa? Laba jumlo ayaa hal xaba ka dhigtaa, sida ereyga ve oo kale, ve ama Englishka and la dhaho. Marka hore usoo qaadan cashirkan, su-aalahan baa ka shaqeynaya. Masalan, maxaan dhahay? Bugün okula gidip sınav sonuçlarını öğrenelim. Maanta iskuulka meesha dhihi bugün okula gidiyorum, full stop, sınav sonuçlarını öğrenelim. Waan soo ogaano imtixaanka natiijadiisa. Meesha dhihi waxaa dhahaysaa bugün okula gidip sınav sonuçlarını öğrenelim. So kan waan ka shaqeynay. Kan waxaan ka shaqeynaynaa ah jumlada waa la bedelaa, yani laba waa laba jumlo, hal jumla aan ka dhigaynaa, ip aan ku daraynaa. So aşağıdaki cümleler ip zarf fiil ekleri birleştirelim. Yani waan bedelaynaa jumlada, mar kale aan qoraynaa. So markaa meesha imaana, masala biz kahvelerimizi, biz anaga, kahvelerimizi, kahvegeena ama koofigeena ama qaxwadeena, qof sida u yaqaano. Kahve waa koofiga. Bitirdik, waan dhamaysanay, yani waa lasoo dhaafsama, waan bitirdik, waan dhamaysanay. Kafeden ayrıldık, yani maqaayadii kafeegana waa ka tagnay. Kafeegana waa dhamaysanay, waa ka tagnay. So waxaan rabaa inaan dhaho biz kahvelerimizi bitirip aan dhahnaa. Bitirip meesha digta ah iyo da'da waa isla tuuranaa. Bitirip kafeden ayrıldık, yani hal jumla ka dhigana, full stop waan ka saarayna. So maxaan dhahaynaa? Biz, sorry, keyboardka Englishiga, biz kahvelerimizi bitirdik oo ahay mogtahay, bitirmek dhamayn. Ne yaptım ben ya? Bitirip aan dhahaynaa. Marka bitirdik meeshay ahayd maxaan ku bedelaynaa? Bitirdik ahayd mogtahay. Maxaan dhahaynaa? Bitirip, bitirip kafeden ayrıldık, ayrıldık. Waan kasoo tagnay kafeegan. Sorry, telefonka. Kafeegana waan kasoo tagnay. So biz kahvelerimizi bitirip kafeden ayrıldık. Maqaayadana waan kasoo tagnay. So waxaa imaanaynaa ka labaad. Muxuu ahaa ka labaadna? Muxuu ahaa Ankara'ya gidecek. Ankara aadaysa. Genel müdürle görüşecek. Waxay la kulmaysaa mudiirka oo generaalka ama mudiirka guud ayaa la kulmaysaa. Mudiir qof kastoo garan maleyna, maamulaha. So Ankara'ya gidecek, sonra waxaa la dhahay full stop ama nokta. Genel müdürle görüşecek. Waxay la kulmaysaa maxaa la generaalka kan oo yani maamulaha guud. So maxaa dhahaynaa? Ankara'ya gidip aan dhahaynaa. Ankara'ya gidip. Ankara sorry, meesha waxaa iga maqan, meesha macnaha waxaa laga rabaa Ankaraya waxaa iga maqan calaamadii keyboardka bedelay, iga bedelanta calaamad. Meesha hal calaamad waqtigaa laga rabay. Ankaraya gidip baan dhahaynaa. Ankaraya gidip genel müdürlü genel müdürlü. So müdürlü, müdürlü la-dan xagee ka imaatay? Yani la kulanka. Müdürle görüşecek. Görüşmek, görüşecek, görüşecek.
So I hope inaa fahanteen. Saasaa jumlada hal xabo looga dhigay. Oo maxay ahayd? Ankara'ya gidecek full stop ahay, genel müdürle görüşecek. So maxaa dhahnay? Ankara'ya gidip genel müdürle görüşecek. So kan saddexaad ama üçüncü soru maxay ahayd? Aslı Vezneden parayı aldı. Parayı saymaya başladı. Yani lacagay soo qaadatay, kabacdi maxay bilowday? Inay lacagta xisaabiso, tiriso ayay bilowday. Yani saymak waxaa la dhahaa xisaabin ama tirin, xisaabin ama tirin aa la dhahaa. So maxaan dhahnay marka ereygan fisne maxaa laga wadaa? Fisne waxaa la dhahaa, what do you call, tellerka ama qofka oo bixiya ayaa waxaa la dhahaa fisne. Qofka lacagta laga soo qaado oo bixiya, kaasaha aa la dhahaa, kaasahoo kale ama cash, qofka cashierka oo kale officeka fadhiyo lacagta haayo ayaa maxaa la dhahaa? Fisne, fisne. So Aslı Vezneden parayı aldı. Waxay kasoo qaadatay fisnega ama cashierka lacag kasoo qaadatay. Parayı saymaya başladı. Inay xisaabiso ayay bilowday, ay tiriso lacagti. So halkaan ka saaraynaa, hal jumlaan ka dhigaynaa. So maxaan dhahaynaa? Aslı Vezneden parayı aldı. Alıp aan dhahaynaa, aldı alıp saymaya başladı. Saymaya başladı. Yani saymaya başladı. Inay xisaabiso ayay bilowday. Dört. Page tegaynaa. Sorry. Maxaa ka booday? Biz, Ankara, Aslı. Niye ben aan dört u qoray markaa? Haa, waa saxanahay dooda hadda mara. So dört maxaa dhahday? Mert şirkete telefon açtı. Mert wiilka la dhaho şirkete telefon etti. Shirkadoo wacay. Müdürle konuşmak istedi. Inuu muduurka la hadlo ayuu rabay. So waxaan leenahay Mert şirkete telefon edip müdürle konuşmak istedi. So Mert waa wiil magaciisa. Mert shirkad waa shirkadda caadiga ah. Şirkete shirkadda caadiga ama kambaniga ama shirkadda la dhahaa. Şirkete telefon edip, telefon meesha etti ee aad mogtahay, yani waqti lasoo gudbay ka hadlayso. Edip aan dhahayna, edip, edip müdürle konuşmak istedi. Müdürle konuşmak, inuu mudirka la hadlo ayuu rabo. Konuşmak istedi. Müdürle konuşmak istedi. So hope inaa fahmaysin. Maxaa imaanay page nambarka ugu dambeeya. En son gözlüğünü çıkardı veya masanın üzerinde koydu. Yani okiyaalihii iska saartay ama uu iska saaray. Veya sidoo kale masanın, yani miiska laga wada, masanın üzerinde koydu, yani miiska dushiisa. Masanın üzerine koydu, miiska korkiisa ay saartay ama uu saaray. Okiyaalo iska furay, miiska korkiisa uu saaray. So maxaan dhahaynaa? Gözlüğünü çıkarıp aan dhahaynaa, çıkarıp teeda waa tuuraynaa. Masanın üzerine koydu, yani miis korkiisa ayuu saaray. So ama ay saarto, waa oo yacnaha nin naag bay noqon karaan. Göz mashaaga meesha laga dhigay gözlüğünü, gözlüğünü maadaama ay lahaansho tahay. So gözlüğünü çıkarıp, çıkarmak, so waa siibitaan, yani çıkarıp masasının yani miiska korkiisa, waa laba lahaansha leeda horaa u qaadan. Masasının üzerine, Üzerine koydu ayuu dhigay ama uu saaray, dhigay, koydu. So I hope inaa fahanteen. Intaasoo cashirkeena ku ekaay. Shantan su-aalood rab inaa ka jawaabo oo waa fahantiin. Waxaan rajeynaya inaa fahantiin cashirka. Qofkii aan si fiican u fahmin, kii kan ka horeeya ha ku laabto, ha soo aqriyo. Dan exampleadan dan meeshaan la buuxina waa samaynin. Dan insha Allah si fiican u fahmi doonaa cashirkan cashir ka hore qofkii la socday. Waa ku mahadsantiin daawashadiina. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, channelka subscribe saar, gambaleelka furo si ula socota cashirada dambe aan soo gelino. Videoga like dheh si asxaab badan ugu gaaro. Sidoo kale asxaabtaada u share garay ama la sii wadaag. Waa ku mahadsantiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Görüşmek üzere.